Maxkamadda sare ee gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyay sagaalka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh ku soo baxay natiijadii hordhaca ahayd. Maxkamadda ayaa halkaasi ku dhaarisay sagaalka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh hogaami doona 5ta sane ee soo socda, waxaana cod gacantaaga lagu doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, iyadoo ay maayirka u tartamayeen Ismaaciil Xuseen Cali iyo sidoo kale Cabdikariin Cusmaan Axmed. Waxaana cod gacantaaga lagu doortay maayir Ismaaciil Xuseen Cali oo helay 7 xubnood oo ka mid ah sagaalka xubnood ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh, halka Cabdikariin Cismaan Axmed uu helay 2 xubnood. Sidoo kale Maxamed Faarax Axmed ayaa cod gacantaaga lagu doortay inuu noqdo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh. Badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa ku dhawaaqay in Ismaaciil Xuseen Cali iyo sidoo kale Maxamed Faarax Axmed ay yihiin maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh muddada 5ta sano ee soo socda. Waana kan badhasaabka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ismaaciil Xuseen oo loo codeeyey, waxaa u codeeyey 7 cod buu helay maayirnimada ah oo maayirkii magaalada noqon doono, saasuu ansax ku yahay. Maxamed Faarax Axmed oo aad gudihii dhexdiina ka doorateen ood u doorateen maayir ku-xigeenkiina, isagana waxaa u codeeyey 7 cod, sidaasuu isaguna ansax ku yahay. Waxaa u tartamayey jegada maayirnimo laba xildhibaan baa isu soo sharaxay. Cabdikariin Cismaan Axmed baa isaguna maayirnimada isu soo sharaxay, waxa uu helay 2 cod, isaguna hambaliyo weya. Waxaa gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenku kelidii buu ahaa, cidina lamay tartamin, saasuu isaguna 7da cod ku qaatay oo ansax ku yahay. Wabilahi tawfiiq.
Markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa maayirka cusub ee degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali iyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed ay u mahadnaqeen xildhibaanadii doortay una hambalyeeyeen taageerayaashoodii soo doortay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Baanu galnay tartankuna waa sunne, waana la kala badiyaa, laakiin insha Allahu tacaala mid ii codeeyey iyo mid aan ii codeynba waxaan ku dadaalayaa insha Allah inaan golaha isku wado. Waxaan kaloo aan mayr u noqon doonaa shiikhoo dhan, mid ii codeeyey iyo mid aan ii codeynba. Dadweynaha reer shiikhna aad baan ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala. Shaqo fiican baan soo qabanay, doorashaan ka soo baxnay, hadda waxaan u gudbaynaa wafayskii labaad oo ah shaqo, shaqaa noo balana. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan dadweynaha.
Aad hambalyo iyo taariikh uga dirayaa. Waxaan aad iyo aad isu dul taagaya haddii Ilaahay idhaahdo, aniga iyo xildhibaanada aan sagaalka aan ka mid ahay halkan u soo baxay ayuunbaa maanta xildhibaana u ah bulshadii aanu shalayta tartamaynay, musharaxiinta faraha badnaa ahaa intii nasiib u heshay ee aanu soo wada baxnay ayuunbaa maanta xildhibaanadii bulshada.
Maxamed Xuseen.